Tiradan xildhibaanada ah oo gaaraya 97 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa mooshin ka dhan ah madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi u gudbisay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Xareed Cali Xareed oo uu dhinac fadhiyo ku-xigeenkiisa Maxamed Axmed Maalin. Xildhibaanadan oo isugu yimid howlka shirarka ee baarlamaanka ee magaalada Dhuusamareeb ayaa fadhi dheer ka yeeshay arrintan, waxaana nuqul ay ku saxiixan yihiin xildhibaanada mooshinkan soo diyaariyey gudoomay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ahna kusimaha gudoomiyaha Xareed Cali Xareed. Gudoomiyaha Xareed ayaa mooshinkan ka waramay, waxaana uu sheegay inuu waafaqsan yahay dastuurka islamarkaana ay bilaaban doonto doodiisa. Waxaana uu intaa raaciyey in madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ay u gudbinayaan inuu si deg deg ah u horyimaado golaha baarlamaanka kulankooda magaalada Dhuusamareeb si uu jawaab uga celiyo qodobada lagu soo eedeeyey ee mooshinkan ku qoran.
Maanta ay taariikhdu tahay 15-kii bishii sagaalaad 2018-ka, waxaan ka guddoomay xildhibaano tiradooda gaarayso 97 qof. Waxaan ka guddoomay codka kalsooni kala noqoshada mooshinka ah, kaasoo ku wajahan madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi. Sidaan halkan ku cad, eedeymahaas ay u soo jeediyeen madaxweyne ku-xigeenka oo xambaarsan ku tagrifal dastuurka iyo xeer hoosaadka intaba, waxaan u sheegaynaa in uu maaragtay iska difaaco baarlamaankana. Markaan eegnay qodobadan ku salaysan lagu soo eedeeyey sharciyadoodana, ka guddoon ahaan iyo guddiga joogtadaba intaba, waxaan isla garannay inay sharciyadiisa sax tahay. Sidaas awgeedna uu ku yahay sharci mooshinkaas, lagana doonayo inuu madaxweyne ku-xigeenka iska difaaco. Insha Allahu tacaala waxaan idiin soo sheegi doonaa kolley kalfadhiga beritoole inuu doodiisana ay bilaabato insha Allahu tacaala. Mooshinkaasna waana qabanay, waana sax, saacadaha soo soconaa.
Mooshinkan ayaa noqonaya kii labaad ee 10 cisho gudahood baarlamaanka Galmudug loo soo gudbiyo, waxaana baarlamaanka Galmudug maalin ka hor ay meel mariyeen mooshin lagu dalbanayay in xilka looga qaado guddoomiyihii baarlamaanka Cali Gacal Casir. Cabdulaahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.